وتبعني عن الغاية وبغير توبة والزلة. الله لا لا إله إلا الله سيد المراد النبي بالله مصطفى طفى يا ذا الجلال الله سيد أمورنا واكشفه.
Halka aan galabta ku sugannahay waa xaafadda Ex Control dhanka degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir. Galabta halkan sidaad maqlaysaan waxaa ka socoto banaanbax aad u ballaaran, islamarkaana loogu duceynayo caalimkii weynaa caabidka ahaa, Allah u raxmadee, Sheekh Nuune Xasan Geedow oo ka mid ahaa mashaayiqiintii waaweynada ka cilmi baratay, Allah u raxmadee Sheekh Cabdulaahi Quslaaye. Banaanbaxa ziyaaradani galabta waxaa ka soo qayb galay mashaayiqiin waaweyn oo ugu horreeyo saaxiibu usadadaha dariiqada Qaadiriya Asayid Sheekh Axmed Sheekh Aws Alqaadiriya. Ziyaaradan oo sanad weliba la qabto, islamarkaana ka soo qayb galaan qaybaha kala gedisan ee durqu suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya qaybteeda Uweysiya, kuwa galabta halkan ku oogaya xilqad digri ah.
لا سوينا به نعى عدائي وحسادنا فقوم لله. جرى دمعي بفقدك يا أبا الفقراء شيل الله. لا جرى دمعي بفقدك يا أبا الفقراء شيل الله. حزينا صرت عيرانا بعيدك فحمنا لله. لا حزينا سرة حيرانا بعيدك فحمنا لله.
وأما الكون والآفاق درا فوائدها بذكر القادرية. ولا في مسجدي وكذا المنابر إلا في القطب سيد القادرية. وكل ضرائق الأقداد حقا مواردها سلطان القادرية. وما من موضع لا يكون.
Sanad waliba markii la gaaro dhammaadka dambe bisha Mawlid ayaa halkan isku yimaada, islamarkaana loogu duceeyaa Allah u raxmadee Sheekh Nuune Xasan Geedow. Banaanbaxa ziyaaradani galabta waxaa soo agaasimay mid ka mid ah awlaadda shiikha oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Nuune. Inta socotay banaanbaxa ziyaaradani waxaa si raaxa raxana usoo guuraya qaar ka mid ah jamiicooyinkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalaya ziyaaradan.
Markii ugu horreysay oo halkaa lagu ziyaarto Sheekh Nuune Xasan, ziyaaradani ayaa ah ziyaaradii 18aad lagu ziyaaranayo Allah u raxmadee Sheekh Nuune Xasan. Inta socotay banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah mashaayikhинtii goobta ku sugneed, isagoona ku dheeraaday taariikhda Allah u naxariistee Sheekh Nuune Xasan Geedow.
زيارتكم علينا فرض وواجب. قال الله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. الحمد لله. Halkaani waxaan ku ziyaarinaynaa owliyada dhammaanteedii, sayidkeenna u horay Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo inta khulafaa uraashidiin ayaan ku ziyaarinaynaa halkaani. Khaasatan waxaan ku ziyaarinaynaa sheekhayni Sheekh Nuune Xasan Geedi oo ah khaliifka sheekhana Sheekh Cabdullaahi Ibraahim Macow almashhuur Quslaaye, kaatibkiisana ahaa. Asiga iyo shiiqiisii dhammaan Allah ka raali noqdo. Sheekhayni wuxuu aad u dhigi jiray kaatibka Sheekh Cabdullaahi Quslaayo ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay owliyadiisa ka mid ah, oo hadduusan owliyada Ilaahay ka mid ahaan lahayn sidaan layskuguma imaadeen, loomana ziyaarteen. Magaciisa Ilaahay kor inuu u qaaday uu Ilaahay jalla wacalaa ka raali noqday noo caddaynaysaa.
Meeqa sano sheekh la ziyaarinayaa?
Sheekha waxaa la ziyaarinayay 18 sano.
Maanta markii ugu horreysay halkan lagu ziyaartay miyaa?
Maya, sanadooyin badana la soo ziyaaranayay, meelo fara badanaa lagu soo dhigay, ilaa waqti xaadirkanna way socotaa.
Mashaaikhda maxaa leedahay mashaaikhda?
Mashaa'ikhda ka soo qayb gashay waan u mahad celinaynaa. Sheekhana Sheekh Axmed khayr Allah sii cimrigiisa, Allah noo nuuriyo. Ashraafta dhammaan halkaan nagu iskugu imaantay waxaan leenahay karaamaadkooda iyo nuurkooda Allah ziyaadiyo, Allah sharfo, korna Allah u qaado. Sheekha ziyaarada dhigayo Sheekh Maxamed Nuune Sheekh Xasan Geedi, Ilaahayna asigana cumrigiisa noo barakeeyo, asigii dadka la soo qidmeeyey oo ziyaaradan la geliyey.
ولي وبالكشف لا ها لا شاهدنا بها كما شاهدنا بها كما لي وبالعزلة لا مع الحصن لا مع الحصن ختامي ما ولي بمزهر لا بيان الله ومن نشاء بدو.
بالله مصطفى طفى يا ذا الجلال الله سيلم أمورنا واكشفه وقربنا ربنا إليك قو الله في حضراتي لا ترباني منا وجعل مقامنا فردو ويا ذا الفضليلة.
Guud ahaan markay soo ilaatay banaanbaxa ziyaaradani, waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah mashaayiqiintii ajiilada ahayd ee ka soo qayb gashay ziyaarada.
لا تدع لنا في مقامنا وفي هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين.
Allah nooga dhigo shariifkaa noogu duceeyey iyo intii saadaad ee dhammaan aqbal qabuul Allah nooga dhigo. Nabigayna suuban Allah gaarsiiyo, Allah ka sawaabiyo ziyaartiisii iyo ziyaartii waalidiinka waaye, aqbal qabuul Allah ka dhigo. Nuuna Allah gaarsiiyo, qabrigiisa Allah ku waasiciyo, waalidiinkiisii, macallimiintiisii, mashaayikhdiisii kulli Allah gaarsiiyo. Sheekheena Sheekh Maxamedna cimrigiisa Allah dheereeyo, umuurihiisa Allah sakhiro, howlihiisa Allah taam yeelo. Inta iskugu timid dhammaan waalidiinkeenna, macallimiinteena, mashaayikhdeena Allah u naxariisto, waalidiinteena, ehelkeena, axbaabteena Allah u naxariisto, qabrigooda Allah ku waasiciyo. Annagana maqfir iyo raxmi, taqwi, tawba, hanuun iyo hidaaya, cafiya, caafimaad, khayrkii khaatimada Allah suubiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Insha Allah kulli muraadahooda Allah sahlo. Axsantu axsan Allah axsan ilaykum. Muraadahooda Allah sahlo. Waa naga farxeen, Allah ka farxiyo. Ziyaar maqbuul Allah na siiyo. Ziyaarana ziyaari Sheekh Nuun waaye, ziyaari 18aad waaye. Insha Allah muraadana Allah ku sahlo, kurbada Allah ku feedo. Insha Allah ahlu dariiqa kor Allah ka dhigo, nin kasta muraadkiisa Allah sahlo. Faatixa.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolaca Sheekh Nuune Xasan ee xaafadda Ex Control ee degmada Dharkenley, gobolka Banaadir.